Kenyaatiga iyo madaxdooda liita oo uu ka mid yahay Uhuru Kenyatta iyo haddii Ilaahay ku idmahayo kuwa lamidka ah ay ku xasuuqayaan shacabkanagii iyo maatadanadii iyo dadkanagii. Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, alxamdu lilaahi wsali allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, hadal dhammaantiisii, xigmaddiisii iyo khayrkiisii iyo wanaaggiisii iyo abshirtiisii akhyaartii baa sheegtay, culummadii baa sheegtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka ajar siiyo. Reer Seattle, waan ku faraxsanahay inaan inkala soo qayb qaato arrintan, dhacdada tan dadka bahallada ah ee dugaagga ah ee xayawaanka Afrikaanka ugu liita ah ee Kenyaatiga iyo madaxdooda liita oo uu ka mid yahay Uhuru Kenyatta iyo haddii Ilaahay ku idmahayo kuwa lamidka ah ay ku xasuuqayaan shacabkanagii iyo maatadanadii iyo dadkanagii inaan kala soo qayb qaato waan ku faraxsanahay. Bashiir Allah u naxariisto, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, fare la taagtaagay iyo waxaan waxbana ma tarayso, to be honest with you. Meeshaan fariinta aan madaxda halkan joogto aan u dirayno waxaa weeye, wax kale maaha, inaan u dirnay tii Nabi Luut u diray Banu Luut: كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون. Ilaahay ka cabsadaan leenahay, sababtoo ah LGBT xaq bay leeyihiin waddanka kana, yes, statekan. Nimanka isqaba ee saxarada daliiqaya xaq bay leeyihiin Seattle. Naagaha isqaba xaq bay leeyihiin. Iskuulladiinnii waxaa loo dhigayaa carruurtii 2 jirkii, 3 jirkii hadda la pass gareeyey. Shalay nin qoomuluuda mayor idin ahaa mise governor, maantana islaan baxaa laydin keena. Iyaduna maxay ku nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa? Yaa laydin keenay oo idin xukunta? Horta meeshaad joogtaan waa meeshaas. Carruurihiinnii maantay la baraya iskuullada, laba aabbaad leedahay, laba hooyaad leedahay, aabbihii hooyaad leedahay, waa saddex. Laba naagoodoo isqabta waa laba hooyo, laba ninoo isqabta laba aabbaad leedahay, nin iyo naag isqaba aabbihii hooyaad leedahay. Waxa aan dhex joogno horta waa waxaas. Waayo marka Bashiir looga aaminsan yahay? Soomaali badan baa ila yaabtay. Waxaa idhi in badan adiga maqashin, "If you are voting, vote for Donald J Trump." Baad iga maqasheen, soo ma? War dimuquraadi ha u codeen baad iga maqasheen, soo ma? Dimuquraadi maxaad ka dheeftaan, Soomaaliyeed? Culummadii masaajidyadii ku ooyahayaan oo ay leeyihiin dimuquraadi maxay idin siiyeen? Dimuquraadigu maxay idiin qabteen? Xafiiska islaantan haddeertaan maalin walba idin soo wacaysay oo guryihiinna garaacaysay oo idiin imaanaysay oo idinka codsanaysay inaad u codaysaan, waxaan ka warhayaa inay ka warhayso in mukhaabaraad caalamiya ay dileen Bashiir. Bashiir Kenya keligeed ma dilin, mukhaabaraad caalamiya ayaa dilay. Waa nin haystay buu ahaa lacag ka badan more than $100 million. Waa nin, haddii Ilaahay ku idmahayo, ninka NISA haysta Soomaaliya habaryartiis buu qabaa, Fahad Yaasiin. Waa nin maaragtay soo dhisay madaxtooyada Soomaaliya quruxda badan, fiyoorayaasha iyo ubaxa iyo geedaha iyo dhisaanka ay leedahay ninka soo dhisay weeye. Waa ninka soo design gareeyey wasaaradda waxbarashada aad ogtihiin. Waa ninka maaragtay Bangiga Adduunka iyo Yurub lacagtii ay ugu deeqayeen Kenya ee oo tartanka loo galay ninkii ku guulaystay inuu qaato qandaraasyadaas. Looma dilin wax sahlan. Laakiin waxaa la yaab leh, gabadhaan baan hadda waraystay, jaaliyadda halkan joogta, culimmadiina waa joogtaa, caamadiina waa joogtaa, kulli waa la wada joogaa, ganacsada waa naga caqli bantiin, akhyaartii oo dhan. Gabadhaas waxay ii sheegtay, habeen walba halkan waxaan ku soo xarayaabay tidhi gabdho dhacdhacaya iyo wiilal dhacdhacaya. Waxaad aragteen gabarh Soomaaliyeed oo aan maaragtay soo share gareeyey oo leh hal sano ayaan maaragtay dariiqyada jiifa ah. Waalidkeed baa jooga, walaalaheed baa jooga, ehelkeedii laandheeraha baa jooga, DDD iyo 4.5 kii baa jooga. Toddoba nin baa maalintii fushay igu tiri, toddobo, wallaahi aladii laa ilaaha hayru, dariiqay taallaa. Waxaa weeyaan, walaalayaal, dalkeennii annagaa soo burburinay. Kenyana ma dilin, annagaa isdilnay, annagaa dowladdeennii burburinay. Ilaa hadda waxa isdilaya oo isdhacaya oo isboobaya oo isqixinaya oo isbarakicinaya oo isbililiqaysanaya oo iscaayaya oo meel walba isu taagan waa Soomaali. Kenya waxa hogaaminaya waa Soomaali, Etoobiya waxa hogaaminaya waa Soomaali, mukhaabaraadka caalamiga waxa hogaaminaya waa Soomaali. Waxa diiday inay midoobaan, israacaan, walaaloobaan, gacmaha isqabsadaan waa Soomaali. Culimmadii waa is haysataa, caamadii waa is haysataa, qabiilkii waa is haysataa, jilib jilib baa qabiil qabiil walba soo haystaan. Hornimo Ilaahan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum." Waxa inku dhacay, hoogga iyo halaagga inku dhacay, waa waxaad galabsateen. Soomaaliyey, 2 milyan oo qof waa dilnay. 2 milyan, wallaahi waa ka badanta. 2 milyan oo Soomaali waa dilnay, 6 milyan waa dhaawacnay. Or Minneapolis tago, or Columbus tago, meelihiinan ma aqaano. Salaadda marka la addimo waxaa Gaargacanka ku soconaya 200, 300, 400 waa ka badan yihiin. Yaa ka soo jaray? Soomaali. Waxaa weeyaan dad yahu. Marka ilaa mata? Ilaa goormaan islaynaynaa? Ilaa goormaan is cunaynaa? Ilaa goormaan is cayrsanaynaa? Aawo naxariistii? Aawo islaamnimadii? Aawo walaalnimadii? Aawo tawxiidkii? Aawo laa ilaha illa Allah Muxamad rasuulullah? Qur-aankii baan akhrinaynaa: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaau jahannam. Waxaan ka warayaa Bashiir, rag Soomaaliyeed baa habeenkaas ballamiyey, meeshan oo ka maqnaayeen. Qaarkood wasiirro ay waalidkood yihiin Soomaaliya ballamiyey, shirqoolka qayb ka ah. Waxaa weeye marka, walaalayaal, Kenya waa cadow. Waxaa weeye waxayna noogu faanaan, ay ku faanaan, waxaa weeye haddeerta ay ismoodeenba Obama nin la yidhaahdo oo dimuqraadiya baa madaxweyne ka noqday. Haddii Ilahay waaba qooqeen ba haddii Ilahay kudmahay. Marka farataagtaag iyo looma baahna, sabaha la sacab la ruxa iyo it doesn't work, that doesn't work. Justice, we need justice. Justiceka waxaan u baahannahay midda Ilaahayna faray: ina Allaha ya'muru بالcadli waalixsaan. War cadaaladdu islaamkay ku jirtaa. Waxaa loo baahan yahay Ribciy ibnu Caamir oo kale rag ah. Qaa'idkii Rustum muxuu ku lahaa? Ina Allaha ibtacathana linukhrija alcibaad min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad. Allah sent us to brought up from the people to be slaves of the slaves and to be free from the slaves and to be the slaves of Allah subhanahu wa ta'ala. In ay ka baxaan addoommada addoommada ay u yihiin. Soomaaliyow, addoonnimada aan ka baxno. Meel walba addoon baan ku nahay. Aan ka baxno addoonnimada, aan walaalowno. Wa min diiqi dunya ilaa sicati wa min jawri ladyaani ilaa sicati. Wallaahi cadaaladdu waxay ku jirtaa islaamnimada. Xaaraantan qabyaaladda ama ka tagnaa mise been baan isu sheegnaa? Walaala, walaala, beenbeena huhaa beenbeena mee ku soconnaa? War inteenaan run ma sheegaynaa haddeertaan? Ma isjecelnaa? Magaaladiina ma isjeceshihiin? Magaalada jacaylka miyaa mise waa magaalada xasadka? Ya war, magaalada jacaylka miyaa? Magaalada naxariista miyaa? Magaalada walaalnimada miyaa? Magaalada midnimada miyaa? Walaalayaalow, badbaada. Culimmadiinna ka dambeeya, ya culimmadiinna la tashada, khiyaartiinna la tashada, odayaashiinna la tashada, jaaliyadihiinna la tashada. Culummadu waa booskii Nebi Moxamed bay joogaan calayhi salaatu wasalaam. Nacam, imaamku masjidku huwa aladii yumathilu aljaaliya. Waxaa ummadda matala imaamkaa matala. Maxaa yeelay liannahu fii makaanati rasuuli illaahi sala Allah alay slam. Booskii Nebi Maxamed buu joogaa imaamku. Culimmadiinna xurmeeya oo culummadu ha midowdo oo carruurtaan Ilaahay baan idinku dhaashee. Waxaa arkay maalin dhawato gabar Maraykan 8 sanay dhulka jiiftay, PhD bay noqotay mise dhakhtarad bay noqotay. Markaase waxay qabsatay Facebook oo dhan. Gabadhu maxay ku tiri? Soomaaliya o dhan bay cayrisay bay tiri, dadkayga o dhan bay cayri bay tiri. War gabadhaas miskiinta ah, walaalayaal, iyo gabdhaha Soomaaliyeed halkaan gaaraa lagu soo raraa. Aawa gabadhii jaaliyadda xukuntii? Aawa walaalay? Kor istaag gabadhaas ku qabta kaamarada haddii Ilahay kudmaayo. Walaalay, khayr Allah ku siiyo. Habeen walba markaan kala tagna, hadda kala tagtaan, halkaan baa baabuur buuxo oo gabdho iyo wiilal ah oo wada dakran oo wada dhacdhacaya loo keenaya. La shaqeeya, rehabilitation centers u sameeya. Waxaa weeyaan carruurtan inta laga saxiixda gaalada waa weydiiyey looyarada idinka ah dadkiisa qof walba qabiilkaagu waa ku rabaa marka aad ladan tahay, laakiin maalintay kaa jajabto tugtug dhalay baad haddii Ilahay kudmahay. Idan qabiil ninkee baa qabiilkiisu wax tara? Waryaa qabiilkiisu wax tara? Dilka iyo dhaca iyo boobka iyo xaaraanta waa kugu taageeraya. Wallaahi waxaan xasuustaa magaalada, magaalooyinkaas sheegi maaye, 1.5 milyan hal usbuuc qabiil qabyaalad lagu aruuriyey, dil Soomaaliya la laayo lagu aruuriyey. Waryaa Ilaahay ka baqa oo khayrka isku kaalmaysta. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu. Shilin ha ku bixin qabyaalad, xaaraan ha ku bixin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalkeen Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allah geeyo. Waxa weeyaan walaalayaal, say u dileen baa waxaan idin taabanayaa. Markii hore horta cidyahay ka jareen, torture, cidyahay ka bixiyeen, waxay ka gubeen lugahay ka gubayeen, qoortay jabiyeen, magaaladay ku wareejiyeen, xoolihiisii bay raadinahayeen. Kabacdina haddii Ilaahay ku idmahayo, yacni baangaday la dhiceen. Haddii Ilahay ku idmahayo, waa xayawaan meesha lagu qalay, adigana waa lagugu qalaya. Waxaan dhisnay South Africa, waxaan dhisnay Addis Ababa, waxaan dhisnay Islii iyo Kenya, waxaan dhisnay Columbus. Markaan soo degay, la soo degay, anugu halkaan baan ka bilaabay 2001kii. Markii la soo degay, mayorku wuxuu dhihayay gaaladu ninka xukuma, "We need more Somalis than we need more police officers." Soomaalaan u baahannahay askar sidaan ugu baahannahay si ka daran yaan Soomaali ugu baahannahay. Maanta waxay noqotay the first growing city in USA. Dhaqaalaha iyo barwaaqada iyo maalka yaalan baa laga bartay. Tan sidoo kale cooshado yar yar bay ahayd anigu waagaan imi. Haddana waad u jeedaan say ciriiri u noqotay iyo say u dhismayso.
Waxaa weeye Soomaaligu meeshuu tago waa productive, laakiin maxaa isku diray isagii? Hor qiyaamo aan xasuusanno, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Ugu dambayn, Soomaali weyn waxaan ka codsanayaa, baraha bulshada intaan ku jiray khaladaad badan baa iga dhacay. Ma isixreen, waxba isiiyeen, ma darooga isiiyeen, ma irbad bay u dureen, I don't know. Kolba waxbaa iga khaldamay, waxbaa iga khaldamay. Ummadda Soomaaliyeed, qabiil aanan kaygaba ha ahaadee, waa hal qoomiyad Soomaaliya ma jiro. Waxaan idinka codsanaya, walaalayaalow, cafalay musaamax. Labo, midda labaad, walaalayaalow, waxaa jira ciyaal suuq magacaya ku shaqaysta. Waxaad arkaysaa TikToka 600,000 qof haysta oo magacaya ku shaqaysanaya, 500,000, 700,000. Aniguna mid yaroo caataa baa le Qur-aan keliya ku jira. Wixii horaa lagu soo celcelinaya marka maalin walba. Markaasa waxaan arkaya nin xanaaqsan oo reebana oo toorre ila dul taagan ama gaari igu cayrsanaya. Walaalayaal, marka waxaa weye raalli ahaada. Madaxda Allah noo hagaajiyo, culimmada Allah noo hagaajiyo, dumarka Allah noo hagaajiyo, dhallaanka Allah noo hagaajiyo, siyaasi Allah noo hagaajiyo. Ilaahayow kulligayana hagaaji. Reer Seattle, sida fiican ee sharafta leh ee gobnimada leh aad ii soo dhowayseen, ii martiqaadeen, waad ku mahadsantihiin. Fadlan masaajidkana nala dhisay intii naartay. Khayr Allah isiiyo, wajazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Bashiir waxaa weeyaan, walaalayaal, midda Bashiir, walaalayaal, meesha halkan qolka aan ku jirno waxaa la ii xaqiijiyey haddii 100 qof ay islaantan Muuri Buudhi meel dhahaa ila dhow aad codkeeda siiseen, 100 qof hadday istaagto, adduunka o dhan baa isku soo baxaya. Marka dabcan kolbaa qolkan aad ku jirtaan, xataa sida laydiin xurmatiray, xataa city council, dowladda hoose xataa idinma imaan. War nimaya, codkiinna haysta oo laba gaal ha u kala hilinina oo waxaan ka baxa oo dalkiinna u codeeya. Soomaaliya, vote for Soomaaliya. Bashiir u codeeya. Meeshaasna haddii la tegi karo hala tago. Wajazaakum Allah khayr, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed. Raallina hada.